Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Galmudug, waa maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo waxa ay kaga soo horjeesteen xeerar ay xukuumadda Soomaaliya u gudbisay baarlamaanka. Xeerarkaasi waxaa ka mid ah midka betroolka ee dhowaan uu golaha shacabka meelmariyey. Asma Maxamed Jaamac ayaa warkani faahfaahinaysa.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi ay safar u joogeen maalmahan. Kulankan ay yeesheen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan labada maamul, waxaana ay shirkan ku soo saareen qodobo ay qayb ka mid a kaga soo horjeedeen sharciyo ay xukuumadda Soomaaliya u gudbisay baarlamaanka. Sida ku cad war-saxaafadeed ka kooban 8 qodob ayay soo saareen labada madaxweyne, waxaanay kaga soo horjeedeen sharciyada badroolka, doorashooyinka iyo cashuuraha ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin ilaa inta wadatashi guud laga sameynayo. Galmudug iyo Puntland waxa ay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn waafaqsanayn sharciyada doorashooyinka, badroolka iyo xeerka cashuuraha ee ay dowladda federaalku gacanta ku hayso, aysan qayb ka noqon doonin wixii go'aano masiiri ah ee aan lagu gaarin wadatashi iyo wadar ogaal dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, ayay madaxdan qoraalka ku yidhaahdeen. Waxaanay sidoo kale isla soo qaadeen shaqaaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday meel duleedka ah magaalada Gaalkacyo oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed, halkaasi oo ay ku dhinteen 3 qof halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaanay ammaaneen dadaalada nabadda ee ay odayaasha dhaqanku wadaan. Kulankan ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha Puntland uu Gaalkacyo ku joogo safarkiisii ugu horreeyay ee tan iyo ilaa markii la doortay. Sidoo kalena iyadoo golaha shacabka ay ansixiyeen xeerka shidaalka dalka ayuu kusoo aadayaa, kaasi oo ay kasoo horjeesteen.
Haddii aan ku horreyno, qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa laga helayaa faahfaahinno dheeraad ah. Qaraxyadaasi ayaana mid waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn Taallada Daljirka Dahsoon iyo sidoo kale xarunta Godka Jilcow ee nabad sugidda Soomaaliya, halkaasi oo meel gaadiidka lagu baaro uu gaari ku qarxay. Qaraxa kalena Ex Control Afgooye ee Muqdisho ayuu ka dhacay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay warka soo saartay qaraxii ay dadka badan ku dhinteen ee taalada meesha uu dhow ka dhacay. Cabdulaahi Xuseen Canshuur, wariyaheenna oo maanta tegay halka uu qaraxa ka dhacay, ayaa warkani faahfaahinaya.
Ruux watay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa barqanimadii maanta bartilmaameedsaday bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka u soo gudbaya waddada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kana timaada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho, hormartana Godka Jilicow oo xarun u ah nabad sugidda qaranka. Qaraxa ayaa si rasmi ah kaga dhacay inta u dhexaysa Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere iyo xaruntii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo xilliga qaraxa dhacayay saf dheer ugu jireen hubinta gaadiid tiro badan oo ay wateen xildhibaano golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Inta la ogyahay waxaa qaraxaasi ku nafwaayey in ka badan 15 ruux oo ay ku jiraan gaashaanla dhexe Faatuma Cali waa oo loo yaqaano Faadima waa Fay Cali, kana tirsaneyd saraakiisha ciidamada xoogga dalka, wasiir hore arrimaha dibadda iyo wasaaradda qorsheynta dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Xuseen Ceelaabe, iyo sidoo kale askar kale oo saarnaa gawaari Cabdibilaa oo halkaasi ku basbeelay, iyo dad shacab ah oo iyagu u badnaa barakacayaal deganaa xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka oo sidaas uga fogeen halka qaraxa uu ka dhacay, iyo dad kale oo goobta marayay. Intaa kuma eka khasaaraha, waxaa sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo iyagu goobta marayay, sida xildhibaanad Seynab Caamir iyo xildhibaan Xasan Shabeel oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, sida laga sheegay xarunta golaha shacabka dhaawacooda. Mid ka mid ah goobjoogayaashii goobta qaraxana goobjoog u ahaa ayaa sidan KNN u sheegay.
Indhahey waxaan ku arkay hal gabar oo masaakiin oo nala degan tahay iyo gabar kaloo nala degan tahay dhaawacantay, iyo wiil askari oo ku dhintay meesha ah, iyo wiil kale oo dhaawacmay. Burburka caadi ilaa 25 30 guri meelahaas oo ku taala kulle ilaa gudaha hoos burbur waa ka dhamaadaa meesha. Haa, dad badan oo ku baaba'een meesha asaayida ah 100%. Ay ku jiraan naag lugta ka jabtay, dhabar ay tahay, isbitaalkan dhowaan geynay. Gabar kale oo masaakiin ahna waa haddeera midkee lagu maqayaan la soo duugay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay tacsi u dirayso dhammaan dadkii ku geeriyooday, waxa uuna falkaasi ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo kan xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaaraynaynaa ficilka argagixisada ah ee bahalnimada ah ee kooxaha nabaddiidka ee usoo jeestay inay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan dhib iyo dil iyo dhac iyo boob joogto ah ay maanta ka sameeyeen bar kortolool oo ku taala Daljirka Dahsoon, wasaaradda caafimaadka, halkaasoo ay ku waxyeeleeyeen dad badan oo barakacayaal ah oo meesha degan iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda uu ka mid yahay, Allah u naxariisto, Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa madxaf ama kayd qaran, muddo badan kasoo shaqaynayay hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa Cornel Fay Cali oo ahayd sarkaalad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlkar ah, iyada iyo ninkeedii oo la socday ay ku dhinteen. Waxaanu u diraynaa tacsi iyada iyo qoyskii iyo carruurtii ay ka tageenna dowladda ayaa daryeeli doonta insha Allahu tacaala, iyo mas-uuliyiin kale, xildhibaano ku socday baarlamaankana sida la sheegay dhaawacyo fudud ay ka soo gaadheen. Waxaanu tacsi u diraynaa intii ku waxyeelowday, shacab iyo mas-uuliyiin intaba. Waxaanu leenahay Ilaahay intii ku dhimatay jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay maalin Ramadaana iyagoo sooman. Sidoo kalena inta ku dhaawacantay Ilaahay ha u dhaayo boogahooda oo Ilaahay ha u fududeeyo.
Waxaa aad loo hadalhayaa qaraxa ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kaas oo saameynta ugu badan ku yeeshay Korneel Fay Cali Raage iyo saygeeda oo isna ka tirsanaa ciidamada xoogga, iyo dhammaan askartii gaariga saarneyd oo ilaalada u ahaa oo gebi ahaanba goobta ku geeriyooday marka laga reeba hal askari oo ka shaqaynaya sidii ay waddada ugu soo gudbi lahaayeen. Dhanka kale, waxaa qarax miino uu ka dhacay waddada Xoosh ee ka timaada dhanka Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Qaraxaasi waxaa la sheegay inuu ku nafwaayay waa qofkii gaariga watay ee goobta maraya qaraxuna uu haleelay, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in dad kale oo goobta ka agdhowaa uu waxyeelo ka soo gaaray qaraxaasi.
Mahadsanid Canshuur. Wixii wararka kusoo kordhaa xaaladaha ama wararka la xiriira qaraxyada Muqdisho ka dhacay iyo baaritaano lagu soo warramayo in caawa xaafado badan ay ciidamada ammaanku ka wadaan, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dowladda Soomaaliyana waxay warka soo saartay go'aanka ay Kenya dalkulgalka ugu diiday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo shalay Muqdisho dib loogu soo celiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhahday: dowladda Soomaaliya waxay aad uga walacsan tahay go'aankii ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadaynayay waa dalkugalka xubnaha xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah uga walacsan tahay in xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi, kuwaasi oo ay ku jireen wasiirro iyo xildhibaano, ay xanibaad ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka Kenya, baasaboorradoodii laga qaaday, kabacdina dib loogu soo celiyey Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay muujinaysaa walaaca ay ka qabto in dib loogu soo celiyey baaritaankii dheeriga ah ee lagu samaynayo Soomaalida safarka ku aadan Nairobi, iyada oo qasab looga dhigay inay magaalada Wajeer ku aadaan ama ku hakadaan si baaritaan amni loogu sameeyo. Arrintan, ayay tiraahday dowladda Soomaaliya, waa mid ka hor imaanaysa heshiiskii ay labadeenna dowladood u galeen ama horey u galeen ee ku saabsanaa in duulimaadyada Muqdisho Nairobi ahaadaan kuwo toos ah. Tallaabooyinkaasi waxay carqalad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay xeeriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinkaasi oo ay ilaaliso xidhiirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada waddan ay kala mudan yihiin, ayaa qoraalka sidoo kale lagu yidhaahday. Dowladda Soomaaliya waxay qaybta dambe ee war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ku sheegtay in ay halkan ama fursaddan uga faa'iidaysanayso inay tixgelin iyo qadarin aad u sarraysa u hayso, islamarkaana ama u ballanqaadayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Tani waxay imaanaysaa iyadoo shalay Muqdisho dib loogu soo celiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo diiday dalkulgalka Kenya markii ay gaareen garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi.